Siraat almustaqiim ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasta waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu toosiyo waddada toosan. Siraat almustaqiim waa huwa alislaam. Xadiiskii dheeraa oo Ibn Mascuud radi Allahu canhu arda ayuu wuxuu ku fasiray xadiiskii khata rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Xadiiska nabiga sal slam wuxuu jeexay khad dheer buu nabigu sala Allahu alayh wasalam jeexay, wa khata can yamiinihi wa khata can shimaalihi. Haddana wuxuu jeexay oo khadad kale khutuud fara badan ayuu haddana wax sameeyey dhanka midig iyo dhanka bidix. Faqaala: hada siraat ullah. Kan wuxuu yidhi waddadii Alla waaye subxaanahu wa tacaala, wa tilka subul, tanna waa subushii. Xadiiskaasaa laga weydiiyey. Xadiisku waa xadiis macruuf ah taqaanaan. Ibnu Cabaas baa, Ibnu Mascuud baa la weydiiyey, maadaama lagu ogyahay xadiiskaas inuu wariyey: ma huwa siraatu lmustaqiim? Siraatu lmustaqiimka waa maxay baa la yidhi Ibnu Mascuudow. Markaasuu yidhi: siraatun waa wadda tarakanaa Muxamadun sala Allahu calayhi wasalama fii adnaah, waa wadda uu nabiga nagaga tagay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, meeshiisa ugu hooseysa halkaana yuu nabigu naga tagay buu yidhi. Wa can yamiinihi wa can shimaalihi ayuu sheegay inay waddooyin kaleta ay jiraan, laakiin wa muntahaahu ljanna, meesha uu ku dhammaanayana waa jannada Alle buu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa jannadiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa in waddada toosan, waddadii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ay saxaabadu ay qaadeen oo dadka saalixuunta ay qaadeen ee taabiciintu ay qaadeen, saxaabadii nabiga ay qaadeen, ay jeexeen, waddadaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu toosiyo. Waddooyin fara badan baa jira marka, oo fi lyamiin wa calaa shimaali, dhanka midig iyo dhanka bidix waddooyin baa jira marka. Wa calaa kulli jaadatin, waddo kasta, jaad kasta, dariiq kasta, calayha daaci, daaci baa ku taagan. Waddooyinkaas culimmadu waxay ku tilmaamaan waddooyinka albidac, waddooyinka maxaan ku rahdaa jamaacaadkii faraha badnaa ee culammadu ay ku tilmaameen inay yihiin yani jamaacaadka baadiyoobay, sida khawaarijta, sida murjiyada, sida qadariyiinta, sida shiicada rawaafida. Intaasoo dhan waxaa lagu tilmaamaa waddooyinkan ka baxsan waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waddadaas ayaana laga rabaa inaan subxaanahu wa tacaala Ilaahay aan tuugno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu toosiyo, aan dhexdanadana waddada say u adag tahay. Ilahay aaba noo sheegay ba nabiga isaaba lagu leeyahay walowlaa an thabatnaaka. Marka annaka dhexdanada waxaana laga rabaa inaan subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo xariggiisii, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, aan qabsanno, aan watacaawanu aan samayno cala albiri waltaqwa. Lianna keliga haddaad noqoto alkeliga, nabiga sala Allahu calayhi wasalam amaranaa biljamaaca, inaan jamaaco aan noqonno, aan isqabsanno. Faina di'ba inamaa yakulu di'bu min alghanami alqaasiya, yaygu wuxuu cunaa, ariga wuxuu ka cunaa tan keligeeda meelaha marmarta ayuu cunaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waddooyinkaasaana laga rabaa, jazaakum Allahu khayran, inaan yani isku kaashanno. Waa waddada islaamka, waa waddada taacaadka. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waddadaas Ilaahay subxana wa tacala aan ka codsanayno inuu nagu sugo waa waddada islaamka oon magac kale lahayn. Waxaa laga yaabaa dadku magacyo fara badan baa hadda la samaystay. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo diinta jecel inuu kugu fasiro waddadana oo yuthabitu Allahu aladiina aamanuu ama islaamkan hadda maanta o dhan aan ka warramayno, qofku wuxuu u leexin karaa jamaacada isaga uu jecel yahay. Wuxuu ku leeyahay Ilahay wuxuu ka warramayaa kada fulaan oo jamaaca fulaan. La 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 la, huwa samaakum almuslimiin. Waddadii Ilaahay subxana wa tacaala waa waddada islaamka. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo nabigu nooga tegay magacaan islaam lahayn ma jiro. Haddii ay jiri ay timaaday xiliyadan dambe, islaamka waa la burburiyey, dowladdii isku keeni jirtayna waa la burburiyey. Marka wax masaalixda islaamka ah dacwada ka shaqeeyaa la waayay. Markaasaa dad saalixiin ah, dad wanaagsan waxay sameeyeen jamaacaad ama fulaan wa kada, si ay u kaashadaan dhexdooda, isku kaashadaan, ay diinta u khidmeeyaan, maadaama laga meesha ay ka baxday dowladdii la rabay inay diinta islaamka u istaagto. Jamaacaadkaas haddii beriga horeta ay ahayd jamaacaad oo wasaa'il min wasaa'il dacwa, dacwada Ilaahay subxana wa tacala sidii loo gaarsiin lahaa ayay waxay noqotay wasiila. Fasaarat alaana haddoo kaleta waxaa laga rabaa marka jamaacadaasba in lala dagaalamo. Limaada? Liannaha saarat hadafan. Waxay noqotay ayadii waxay isku bedeshay iyadoo wasiile ahayd iyo hadda waxay isku bedeshay hadaf bay noqotay, oo ayada la iskugu jeclaado, ayada la iskugu naco. Adigu qaybtan ma ka tirsan tahay? Maya, maba ku rababa ninkan. Oo qaybtan ma igula jirta aniga? Maya, maba ku rababa. Islaamkii wuxdada ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون، وأن هذه أمتكم أمة واحدة.
Laba aayadood oo Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala ummadan wuxuu ku tilmaamay umma waaxida, ummata nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan hadda waxaanu ka dhignay umam fara badan. Waxaan ku khatimayaa hadda dhow, yani qabla usbuuc, usbuucayni taqriiban, waxaa geeriyooday sheekh jaliila oo cadiima oo min culamaai alxadiid fi hada alcasri ah oo la yidhaahdo Abi Isxaaq Alxuwayni. Dadka tulaab cilmiga magacaas way maqleen, wayna yaqaanaan. Waa wadaad Masaari ah. Sheekhaas wuu dhintay, raximah Llahu. Ilahi subxana wa tacaala dambigiisa Ilahay u dhaafo, jannatul firdowsna Ilahay ka warhayo. Shay sheekh wuxuu ahaa muxadith ah oo ku abtirsada jamaacatu salafiya. Waa rajul salafi, waa muxadith, waa daaciya, waa mashhuur. Markuu dhintay, fiiriya hadda, qofkii hore soo arkana wuu arkay, qofkaan hadda arkayna horay hadda waad fiiri kartaa. Wadaadkaas 90% ama 80 dadka asaga madhabka ku abtirsada oo dariiqadaas fikirkaas asalafiya qaar yiri waa mustaraaxun minhu, waanu ka raaxaysanay, mubtadicii weynaabaa dhintay, Ilaahay dalaalkii uu waday ayuu Ilaahay ummadda ka qabtay. Subxaana Allah. Nin baa marka wuxuu yidhi, bal wadaadkaa bal dheh raximahullah, bal Ilahay bal ninkaas, ninka saas ahaa waa nin dambiile ama yahay? Ha, bal waxaa dhahdaa Ilaahay dembigiisa u dhaaf. Wallahi inaan dhahaynin, ma dhahay yiri Ilaahay dembigiisa u dhaafo, ma dhahay. Subxaana Allah. Halkaasaanu gaarnay. Waani jazaakum Allahu khayran. In ummadda islaamka la kala geeyo, xata aljamaaca alwaaxida, jamaacadii waaxida hadda aan ka hadlayno, waxay u kala baxaysaa taqriiban intaasoo firaq. Laa yataraxamu axadu minhum cala alaakhar, mid kaleto oo dhahay midka kalete raximahu llah. Waa meesha ugu dambaysa qofku hadduu dhinto. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. إلهي سبحانه وتعالى أوصافta المؤمنين markuu sheegay wuxuu leeyahay: والذين جاءوا من بعدهم, kuwa gadaal ka yimaada ama saxaabada wixii ka dambeeyay, يقولون ربنا اغفر لنا, Ilahay uu dembigana noo dhaaf, ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, iyo walaalaha naga horeeya Ilahu dembigooda u dhaaf bay leeyihiin. هذا هو صفة الإسلام وصفة المؤمنين. Dadka mu'miniinta ah تلك صفاتهم. Laakiin hadda waxaa soo baxay bismi jamaacada aan ka sheekeynayno markaan ka leexanay waaye wadadii jaadada ahaa oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, dariiqu islaami markaan ka leexanay ayaa turuq fara badan baan samaysanay. Xataa turuqiina waan isku badbaadin la'nahay. Dariiqadii aan samaysanay oo fulaana oo fulaana oo fulaana kun meel bay u kala baxday. Marka jazaakum Allah khayran. Wadadii islaamka ah oo waaxid ah oo dhanna wada deeqda yani insha Allah nafteyda iyo naftiina ugu dardaarmaya. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. And the brothers also, inshallah, those who speak English today, we are talking about the istiqama, standing firm on the ta'ah and in the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. And we talk about the most of us, we know in the month of Ramadan, we really strive, we did a lot, we pray a lot, and we read the Quran a lot, and we make a lot of sadaqat, and also we also what you call we also our brothers, our sisters, whatever we touch our brotherhood. And this is a time also, inshallah, after Ramadan, don't be those who only knows Allah subhanahu wa ta'ala in the month of Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala, the one you worship him, Allah subhanahu wa ta'ala, the one you ask him, Allah subhanahu wa ta'ala, the one you cry for him, is the Allah of this month, is Allah subhanahu wa ta'ala in the month of Ramadan. Please, we said it, don't be the person who only the worship Allah in the month of Ramadan. Worship Allah subhanahu wa ta'ala in the month of Ramadan and also the out of Ramadan. That is our message today, inshallah. Jazakumullah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.